Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal ahadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan, Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada intaba. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale aan u yeedho tartamaha kowaad ee barnaamijka. Tartamaha kowaad ee barnaamijku waxa weyn Cabdiraxmaan Cali Xasan. Cabdiraxmaan ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Cali Xasan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay walaal.
Waxaad warbixin iga seenaad tahay halkaad degantaan iyo daawasha intaan macluumaad sii karta.
Waxaan deganahay degmada Gacan Libaax, magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cabaaye.
Barnaamijkan hore u daawatay kala taxaan?
Hore u daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Dhowr sano daawaday.
Waxaad aad u xusnaataa barnaamijkan laba ka mida mid labaan ka tuuri doonaa, laba ka mida dadweynaha weydiin doonaa haddii ay markaas soo baahan.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka adduunka ugu aqliga badani waa, xayawaanka adduunka ugu aqliga badani waa: ba, dacwada; ta, ayga; ja, daayeerka; xa, libaax.
Loo dacwada.
Ba oo dacwada. Dhinaca khiyaamadahaas ku badan tahay. Inaan laba ka tuurna iyo waxaynoo dhimanaa qof weydiino xayawaanka aqoon yar loo wax aada uga garanaya.
Wajada daanyeerka.
Ja oo daayeerka. Xayawaanka adduunka ugu aqliga badani waa ja, daayeerka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: qaaradda Afrika asxaabigii ugu horreeyey ee masjid ka dhisay waxa uu ahaa. Qaaradda Afrika asxaabigii ugu horreeyey ee masjid ka dhisay waxa uu ahaa: ba, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu; ta, Cumar bin Caas radia allahu canhu; ja, Cabdilaahi bin Mascuud radia allahu canhu; xa, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu.
Laba ka mid ka tuur.
Codka kor u qaad, Cabdiraxmaan.
Laba ka mid ka tuur.
Laba ka mida ayay jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay: qaaradda Afrika asxaabigii ugu horreeyey ee masjid ka dhisay waxau ahaa: ta oo ah Cumar bin Caas iyo ja oo ah Cabdilaahi bin Mascuud.
Cumar bin Caas.
Ta oo ah Cumar bin Caas. Qaaradda Afrika asxaabigii ugu horreeyey ee masjid ka dhisay waxau ahaa ta, Cumar bin Caas radia allahu canhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex ayaa soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: muslimiinta dowladda Jaynuhu cadaadiso waxa la yidhaa. Muslimiinta dowladda Jaynuhu cadaadiso waxaa la yidhaa: ba, Igoor; ta, Xawaariyiin; ja, Kurdiyiin; xa, Rohingya.
Xa oo Rohingya.
Xa oo ah Rohingya.
Rohingya.
Muslimiinta dowladda Jaynuhu ay cadaadiso waxa la yidhaa xa, Rohingya. Inaan laba ka tuurno hal mar baa inoo arsanaa, inaan qof sii weydiinana hal mar baa inoo arsanaa. Cabdiraxmaan Cali. Go'aanka gaar. Inaan qof weydiino iyo inaan laba ka tuurno iyo inaan xa oo Rohingya eegno.
Oo ba oo Igoor ama.
Talada adigaa iskale. Go'aanka gaad.
Kurdiyiinna waa Xawaariyiinna waa labada ka mid ah weye.
Labaan ka tuurnaa, saas kaga fududeen.
Laba ka tuuree.
Laba ka mida ayaa jawaab su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Igoor iyo xa oo ah Rohingya.
Ma Rohingya ku diisanaya.
Rohingya ku daysanaysa. Muslimiinta dowladda Jaynuhu cadaadiso waxaa la yidhaha xa oo ah Rohingya.
Waa ba oo Igoora.
Ba oo Igoora.
Ah.
Muslimiinta dowladda Jaynu cadaadisa waxaa la yidhaha, go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo ku diisanaya.
Ba oo ah Igoor. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afaraad waxay noqonaysaa: dowladdii ugu horreysay dowladaha Islaamka ee dumarka u ogolaatay inay madax noqdaan waa? Dowladdii u horreysay ee dowladaha Islaamka dumarka u ogolaatay inay madax noqdaan waa: ba, Iiraan, ta, Suuriya, ja, Turkiga, xa, Morocco. Inaan laba ka tiro inaga dhamaadeen, cid baynu weydiinaa baynu u baahan.
Waa ta oo Suuriya.
Ta oo Suuriya. Dowladdii ugu horreysay ee dowladaha Islaamka ee dumarka u ogolaatay inay madax noqdaan waa ta Suuriya. Qofaan sii weydiina maysa.
Waa J oo Turkiga.
Ja oo Turkiga. Dowladdii ugu horreysay ee dowladaha Islaamka ee dumarka u ogolaatay inay madax noqdaan waa ja, Turkiga. Inaan laba ka tuurno weli way naga dhamaatay, qof kalema sii weydiinaa.
J oo ku adkaysanaya.
Ja oo Turkiga. Dowladdii ugu horreysay ee dowladaha Islaamka dumarka u ogolaatay inay madax noqdaan waa ja, Turkiga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, meel fiican baan soo gaarnay, kala barhkii baan. Boqorka dalka Urdun waxa uu xukunka qabtay sanadkii. Boqorka dalka Urdun waxa uu xukunka qabtay sanadkii: ba, 1998-kii, ta, 1999-kii, ja, 1997-kii, xa, 1995-kii. Madaxaan.
1995.
Xa oo ah 1995-kii.
Ah.
Fursadaha noocaas waxaa ka mid ah inaan qof sii weydiino. Go-aankaaga u dambeeya. Boqorka dalka Urdun waxa uu xukunka qabtay sanadkii xa, 1995. Ku adkaysanaysa?
Waxaan ku adkaysanaya.
Xa oo 1995-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. 1999 waan dhaweynay, meel fiican baan soo gaarnay. Asaabka loo galaad mahadsantahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Maxamed Cali Aw Aadan. Maxamed Cali aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamuud Cali Aw Aadan.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhow.
Maxamuud, waxaa la tafaasiil iga saa inaad shaqo gacanta ku haysid, inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadayaasha intaad macluumaad na siin karto.
Waan shaqeeyaa. Shaqa gacanta ku haya.
Maasha Allah. Haga degan tahay?
Xaafadda Maxamed Mooge.
Maxaad mooday? Shaqadaadu waa gacanta farsamada gacanta?
Shaqadayda waa farsamada gacanta.
Ay, maxaa markaa tee weeyaan?
Waxaan ka shaqeeyaa dhismaha, ustaadnimada.
Maasha Allah, qaybta dhismaha. Markaa muddo dheer baad ku jirtay dhinaca?
Ama ma badna, ilaa 3 sano.
3 sano, maasha Allah. Electroniga mise isna isku fiican miya?
Electronic waan ku
Dharkan aad xidhantaa laga garanaya dharka shaqada.
Haa.
Barnaamijkan, Maxamuud, inaad daawatid kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay?
Haa.
Barnaamijkan siduu kula muuqdaa markaa?
Barnaamijka aad buu ila wanaagsan yahay.
Maasha Allah. Barnaamijkan maanta waa adigan qaybta ka barnaamijkana jooga qoladii farsamada gacanta iyo dhismihii electroniga oo dhanna waa asxaabteena daawanaysaa. Bismillah, businesskeenu qabanaa. Su-aasha koowaad intaynaan bilaabin, laba jeeroo kamid a mid labaynu ka tuuri doonaa hadaynu ku adkaadaan, laba jeeroo kamidana asxaabteena ciidan weydiin karna su-aasha aan filayna inaan khususayn weydiinana. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Hawd, Ingiriisku waxa uu ku wareejiyey Etoobiya. Dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaana Hawd, Ingiriisku waxa uu ku wareejiyey Etoobiya: ba, sanadii 1952-kii, ta, sanadii 1955-kii, ja, sanadii 1950-kii, xa, sanadii 1954-kii.
Maxamuud.
1954.
1954-kii. Dhulka Soomaaliyeed ee Hawd Ingiriisku waxa uu ku wareejiyey Etoobiya, waxaa lagu yidhi ma 52-kiiba, 55-kiiba, 50-kiiba, 54-kiiba?
54.
Xa oo 54-kiiba. Inaan laba ka tuurnay waxaynu arsanaa, soo maaha? Inaan cid sii weydiino, inaan cid sii weydiino, inaan laba ka tuurno oo isku dhowdhowyin taariikhda.
Laban ka
Maxaan sameynaa, Maxamudow?
Laban ka tuur.
Laba ka mid aan ka tuurno.
Haa.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. 54-ka ka baxday meesha. Waxa uu ku wareejiyey ta oo ah 55-kii iyo ja oo ah 50-kii. Waxaa isku saaray ta oo ah 55-kii iyo ja oo ah 50-kii.
50-kii. 55-kii.
Ta oo ah 55-kii.
Haa.
Dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Hawd Ingiriisku waxa uu ku wareejiyey Etoobiya ta sanadkii 1955-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xanuun su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: buurta loo yaqaan Buurta Naxariistu waxay ku taallaa. Buurta loo yaqaan Buurta Naxariistu waxay ku taallaa: ba Qaahira, ta Madiina, ja Maka, xa Dimishq. Buurta Naxariista ama Jabal Raxma ayay ku taallaan la weydiiyey.
Dimashq.
Ma Qaahira baa lagu leeyay, ma Madiina, ma Maka, ma Dimishq ba?
Dimashq.
Xa oo Dimishqa. Buurta loo yaqaan Buurta Naxariistu waxay ku taallaa xa oo Dimishiqa. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof sii weydiinaan arsayn.
Laban ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Dimishq waxaa soo saaray ba oo ah Qaahira iyo ja oo ah Maka.
Qaahira.
Ba oo Qaahira iyo ja oo Maka isku soo haray.
Qaahira.
Buurta loo yaqaan Buurta Naxariistu waxay ku taallaa ba Qaahira. Go-aankaaga u dambeeya, Maxamuud. Ba oo Qaahira ah oo Masara iyo ja oo Maka ah oo xaramkii isku saaray. Markaa buurta loo yaqaan Buurta Naxariistu waxay ku taallaa labadankee?
Maka fadhiis.
Codka kor uqaad.
Maka.
Ja oo Maka ah. Ja oo Maka aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ruwaayadii Xuud Baa Liqay Jacaylkii waxa curiyey. Ruwaayadii Xuud Baa Liqay Jacaylkii waxa curiyey: ba Xasan Ganey, ta Cabdiqays, ja Huriyo, xa Sangub.
Sangub. Sangub.
Xa oo Sangub. Ruwaayadii Xuud Baa Liqay Jacaylkii waxa curiyey xa Sangub. Cid baan sii weydiinaa qof telefon. Xa oo Sangubaan eegnaa. Xa oo Sanguba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan soo gaarnay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ninkii ugu horreeyey ee hindisay telefoonku waxa uu dhashay. Ninkii ugu horreeyey ee hindisay telefoonku waxa uu dhashay dalka ba Ingiriiska, ja waddanka Scotland, xa waddanka Maraykanka. Ninkii horreeyey hindisay telefoonka la weydiiyey. Bal telefoonka laftigiisa aan sii weydiinay.
Asalaamu calaykum. Jibriil, waxaad ka jawaabaysaa ninkii hindisay telefoonka wuxuu u dhashay wadanka Ingiriiska, wuxuu u wadanka Ingiriiska, waxaana u dhashay wadanka Mareykanka, wuxuu u dhashay wadanka Scotland. Scotland. Ingiriiska. Saddexdaa waa saddexdaas teeba saxa. Haa, telefoonka. Haa.
Saa ku tahay.
Ninkii ugu horreeyey ee hindisay telefoonku waxa u dhashay Ja oo waddanka Scotland.
Scotland.
Kumaad weydiisay?
Jibriil.
Jibriil fil saaxiibaad. Marka waa jo Scotland ba ku saxaabin weyn.
Ah, Scotland.
Ja oo Scotland ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan. Meel fiican buu inaga saaray. Su-aasha shanaad kale barkii baynu soo gaarnay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani doorashadii baarlamaanka waxa uu ka soo baxay magaalada. Guddoomiyaha xisbiga Wadani doorashadii baarlamaanka waxa uu ka soo baxay magaalada: ba, Hargeysa; ta, Burco; ja, Sheekh; xa, Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro garanaysa, aad baan u salaamin haddiina daawanayo. Waqtigii baarlamaankana guddoomiyey uu muddada dheer soo maray noqday, iminkana waa xisbiga Wadani guddoomiyiisa.
Berbera.
Codka kor u qaad.
Berbera.
Xa oo Berbera. Codasha doorashadii baarlamaanka Hargeysaad ka codaysa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan waxa uu ka soo baxay gobolka Saaxil oo Berbera magaalada ku tahay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Daratole ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriisku waxa uu dhacay. Dagaalkii Daratole ee u dhexeeyey Ingiriiska iyo Daraawiishtu waxa uu dhacay: ba, 1901-dii; ta, 1902-dii; ja, 1900-kii; xa, 1903-dii. Codka kor u qaad.
1903.
1903-dii. Dagaalkii Daratole ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriisku waxa uu dhacay 1903-dii. Inaan qof sii weydiino neef xasaasiin marnaa fiican.
Weydiin.
Dagaalkii Daratole ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriisku waxa uu dhacay xa, 1903-dii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: qaaradda Yurub waddanka ku yaala ee aan ka qayb gelin shirkii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday waa. Qaaradda Yurub waddanka ku yaal ee aan ka qayb gelin shirkii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday waa: ba, Canada; ta, Switzerland; ja, Norway; xa, Sweden. Ta oo ah xa oo ah Sweden. Waddanka Yurub ku yaala ee aan ka qayb gelin shirkii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday waa xa oo ah Sweden. Go-aankaaga u dambeeya, toddoba marnaa meel xasaasi taagan. Ta oo Switzerland. Qaaradda Yurub waddanka ku yaala ee aan ka qayb gelin shirkii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday waa ta oo ah Switzerland. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baa soo gaadhnay, Maxamuud Cali oo soo dheerinay. Su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa: boqorkii Xabashida ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xidhiidhka wanaagsan wada lahaayeen waxa lo odhan jiray. Boqorkii Xabashida ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xidhiidhka wanaagsan wada lahaayeen waxa lo odhan jiray: ba, Boqor Xayle Maryam; ta, Boqor Ilyaasu Raas Makaahil; ja, Boqor Tadhase; xa, Boqor Yohanas. Maxamuud Cali, go-aanka gaadh. Maxamuud weydiino iyo inaan go-aan ka gaadhnaba. Sideed bayn marana.
Qof inuu dilo.
Weydiiye.
Waxaad sheegteen, Jibriilow, boqorkii Xabashida ee ay Sayid Maxamed Cabdil Xasan xidhiidhka wanaag ee xidhiidhka wada lahaayeen Wuxuu ahaa Boqor Haile Maryam. Wuxuu ahaa Boqor Tadase. Wuxuu ahaa Boqor Yohanas. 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 Wuxuu ahaa Boqor Ilyasu Ras Ilyasu Makahil.
Ras Makahil.
Hay afartaa ewa. Boqorkii Xabashida ee ay Sayid Maxamed Cabdille Xasan xidhiidhka wanaagsan wada lahaayeen wuxuu ahaa Boqor Haile Maryam. Wuxuu ahaaye kale Boqor Tadase. Wuxuu ahaa Boqor Boyanas. Wuxuu ahaa Boqor Ilyasu Ras Makahe Ras Makahil. Hay Ilyasu.
Boqorkii Xabashida ee ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xidhiidhka wanaagsan lahaayeen waxaa la odhan jiray, kumaan weydiinay?
Ilyasu.
Boqor Ilyaasu Ras Makahil. Jibriil baad weydiisay marka. Jibriil marka xagga taariikhdiisa ku wanaagsan yahay.
Kada xagga taariikhdiisa
Jibriil aad baan u salaaminaa, markii horena wayna caawiyey, iminkana waxaan rajaynaa inuu caawiyo saba.
Insha Allah.
Ta oo Boqor Ilyaasu Ras Makahil ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: magaca magaalada Hong Kong macnihiisu waa? Magaca magaalada Hong Kong macnihiisu waa: ba, waadigii dahabka; ta, waadigii uduga; ja, waadigii ubaxa; xa, waadigii biyaha. Hong Kong waad maqasho sama?
Waadigii biyaha.
Xa oo ah waadigii biyaha. Magaca magaalada Hong Kong macnihiisu waa xa, waadigii biyaha. Inaan laba ka turnaana naga dhamaansan maa, dadweynihiina way naga dhamaadeen, maskaxda naga dhamaanin ba jirta. Aada u tuuji maskaxda, go-aankaaga u dambeeya. Magaca magaalada Hong Kong macnihiisu waa?
Waadigii biyaha. Biyaha.
Codka kor u qaad.
Waadigii biyaha.
Xa, waadigii biyaha kusoo noqon.
Haa.
Magaca magaalada Hong Kong macnihiisu waa?
Waadigii biyaha.
Meel xasaasiyanu marnaa, labadanba foundationka inuu taagnay. Go-aankaaga u dambeeya.
Waadigii udug.
Codka kor u qaad.
Waadigii udug.
Ta oo ah waadigii uduga. Magaca magaalada Hong Kong macnihiisu waa? Go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Ta oo waadigii uduga. Goodka saas. Magaca magaalada Hong Kong macnihiisu waa ta, waadigii uduga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamuud Cali Aadan, 10 baan soo gaarnay markay maanta dhan usoo soconay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af Carabigu waxa uu ahaa? Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af Carabigu waxa uu ahaa: ba, Abuqaasim Ashaami; ta, Suhayb ibnu Abi Salma; ta, Abu Cantara; ja, Abu Alaswad Aldaawi. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af Carabigu waxa uu ahaa? Kaana waikhwaatahu iyo wow alxarfu jari mabniyu cala alfatxa oo waxaan wax lagu icraabo o dhan baa naxwaan.
Abu Qaasim.
Ficil maadi iyo ficil amar iyo
Abu Qaasim.
Abuqaasim Ashaami.
Ba.
Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af carabigu waxa uu ahaa ba Abuqaasim Ashaami. Iminka foundationkiina waa shubnay, soo maa? Maxaa inoo harsan marka?
Waa
Saawiyadii iyo wixiinaan gurigii ku wareejino un.
Intaas un baa harsan.
Ciddii lahayd weli dabaqii hoose waxaynu maranaa 10kii. Haddana way sii kordhaysaa ka wajibinaysa baynu suganaa, laakiin marta dabaqan hoose aynu iska xidhno. 10 baynu maranaa. Maskaxda aada u tuuji, meel xasaasiya joogo. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af carabigu waxa uu ahaa ba Abuqaasim Ashaami. Go-aankaaga u dambeeya.
Abu Qaasim Ashawi.
Abuqaasim Ashaawi baan kusoo noqon.
Ba. Ba.
Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af carabigu waxa uu ahaa ba Abuqaasim Ashaawi Ashaami.
Shaam.
Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyanu marnaa.
Abu al-Aswad Adaawi.
Abaas baan ku noqon, labada nin way dhaafi weyde. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af carabigu waxa uu ahaa xa Abu Alaswad Aldaawi. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af carabigu waxa uu ahaa, codka kor u qaad.
Abu al-Aswad.
Abu Alaswad Addaawi.
Adaawi.
Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waxa weeye 400,000 oo shilinka Somalilandna. Aniga iyo Maxamuud Cali Aw Aadan halkan usoo soconay weeye. Aqoon-yahankii ugu horreeyey ee dejiyey naxwaha af carabigu waxa uu ahaa, Maxamuud koba Maxamuud, codka kor u qaad.
Abu al-Aswad.
Abu Alaswad Addaari. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamuud, meel adag meel ka soo saaray, aad baan kugu hambalyeelaya. Maxamuud Cali Aw Aadan, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Lacagtu muhiima, laakiin aqoontiina halkaa soo gaadho, halkaa soo gaadhsay, aad baan kugu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aadan lagu sacabiyo Maxamuud Cali Aw Aadan. Yoomkii waan shaqeynaa, ma garanaysaa, oo loo yar nastaa shaqada soo ah. Waan ku celin karnaa markaa iminka qaybtii labaad shaqada ku celin karnaa, inaan su-aalihii sii wadan karno iyo inaan halkaa ku joojino go-aan.
Halkaasaan ku joojinaa insha Allah.
Shaqada halkaasaan ku joojino. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, aad lagu sacabiyo, aad baa mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Kulanti wanaagsan daawaday, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxaa Maxamuud Cali. Barnaamij tartamaha saddexaad. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkaan u yeeli doonaa Khadar Axmed Maxamed. Khadar loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Khadar Axmed Maxamed.
وعليكم السلام.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawa.
Khadar, waxaad warbixin iga siinaa arday tahay, halkaa deganta, anigii daawadaashu intaa macluumaad na siin karto.
Waxaan ahay arday. Waxaan galaa xaafadda Xidigta.
Haye, barnaamijkan inaad daawateen kale?
Hawanta.
Barnaamijka daawatay. Waxaad aad u xasuusnaataa barnaamijkan laba ka mid ah inaan laba ka tuuri doono, laba jeerna aynu la hadli doono macallimiinta ama ciddaas lenu ka caawi karaa su-aasha. Bismillah, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, eeg muraayadda ku hor taalla. Xarunta ururka shaqaalaha adduunku waxay ku taallaa. Xarunta ururka shaqaalaha adduunku waxay ku taallaa: ba New York, ta London, ja Geneva, xa Baris.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan xa oo Baariis.
Xa oo Baris. Xarunta ururka shaqaalaha adduunku waxa uu ku yaalaa Baris oo Faransa. Inaan laba ka tuurno si ay noo kala fududaadaan waddamadan, maadaama isku dhow yihiin, iyo inaan qof weydiinaba inoo harsanta.
Laba igu tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Baris weyna daysay. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah New York iyo ja oo ah Geneva.
Waa ba oo New York.
Ba oo New York iyo ja oo Geneva isku soo hadhay.
Labadaasaan ku adkaysanaya.
Xarunta ururka shaqaalaha adduunku waxay ku taallaa. Codka kor u qaad, Khadar Yare.
Oo ba oo New York.
Ba oo New York oo dalka Maraykanka. Ba oo New Yorka, goonkaaga u dambeeya.
Ja oo Geneva.
Ja oo Geneva. Xarunta ururka shaqaalaha adduunku waxay ku taallaa ja Geneva. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: ereyga atlas asalkiisu waa, ereyga atlas asalkiisu waa ba Greek, ta erey Ingiriis ah, ja erey Bortuqiis ah, xa erey Carabi ah.
Oo ba oo erey Giriiga.
Ta ba oo ah erey Greega. Ereyga atlas asalkiisu waa ba oo Greega. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: dowladdii ugu horreysay ee adeegsata dhararka halbeega mitirka waa. Dowladdii ugu horreysay ee adeegsatay dhararka halbeega mitirka waa ba Ingiriiska, ta Ruushka, ja Faransiiska, xa Jarmalka. Khadar, go'aan ka gaadh. Inaan cid weydiino, inaan laba ka turnaa baynu harsan.
Oo Ingiriiska. Ba oo Ingiriiska.
Ba oo Ingiriiska. Dowladdii ugu horreysay ee adeegsatay dhararka halbeega mitirka waa ba oo Ingiriiska. Mise labaan ka tuurnaa?
Waa laba ka turo.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi tuuri doonaa. Ba oo Ingiriiska iyo ja oo Faransiiska soo saaray.
Ba oo Ingiriiska.
Ba oo Ingiriiska. Dowladdii ugu horreysay ee adeegsatay dhararka halbeega mitirku waa ba Ingiriiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Ja oo Faransiiska ayay ahayd. Aad baa mahadsanid, fiican baan soo gaarnay. Ka nimaadno tartamayaasha ku sugnaa dabcan miiska ee barnaamijka ka qayb qaadanayay. Hadda waxaynu eegi doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Intaynaan weydiinta caawa warcelinta aad kusoo samayn doontaan aynaan eegin, waxaynu eegi doonaa weydiimihii ka horreeyay aad kasoo jawaabteen. Ciddii kasoo jawaabtay weydiintii ahayd kutubta samaawiga tiradoodu waa ba oo saddexa iyo ta oo laba iyo ja oo afara iyo xa oo markaasi shana. Waxay sax ku ahayd inay yihiin shan markaasi kutubtaasi samaawiga marka lagu daro Suxufi Ibraahim ay shan ku noqonayso. Warcelinta saxda ah waxaynu eegi doonaa dadka kasoo jawaabay tirada badan leh. Inta seefarka halkan lagu shubo ayaynu wareejin doonaa seefarka si uu cid nasiib markaasi ugu soo saaro. Isla halkan ayaynu ka wareejin doonaa weydiimaha. Waxaan hadda wareejin doonaa markaasi dadkii tirada badnaa ee halkan ku jiray ee seefarkaasi sida saxda ah dabcan uga soo jawaabay. Hal lambar oo ka mid u qaban doonaa boqolaal iyo kumanaan lambar oo weydiimahaasi ka soo jawaabay. Hambalyaynu leenahay lambarka 659848522. Isla lambarkaas ayaynu la hadli doonaa haddii alla yidhaahdo, oo markaasi dabcan noqon doona lambarkii ku guuleystay. Lambarkaas u dhacayaa, lambarkaas ayaynu markaasi si toosa ula hadli doonaa.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, waxaa kula soo hadlaya Cabdirasaaq, barnaamijkii Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaad ka mid noqotay weydiin warcelin kusoo sameeyey daawadayaal fara badan oo si saxa uga soo jawaabay markii la wareejinayo lambarkaaga soo baxo. Ugu horreyn waan kuu hambalyeynaya. Waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, magacayga waa Idris Xasan Xuseen, waxaan joogaa caasimadda Soomaaliya, Hargeysa.
Caydaruus
Xasan Xuseen.
Xasan Xuseen. Caydaruus Xasan Xuseen, degmadee degantahay Hargeysa?
Walaal, waxaan ka deganahay 26-ka Jun, gaar ahaan xaafadda Abahay.
Si fiican baan u gartay. Caydaruus, waxaad iga warantaa, waxaad warcelin kusoo samaysay weydiintii ahayd kutubta samaawiga ah. Markaasi weydiintaasaad warcelin kusoo samaysay, adiga iyo dad fara badan baa saxay weydiintaa warcelin kusoo sameeyey. Weydiintan Ma tii horreysay kasoo jawaabtay mise weydiimo fara badan oo kasoo jawaabtay baa jira?
Wallaahi walaal Cabdirasaaq, waxaa jira weydiimo fara badan oo aad u badan aan kasoo jawaabay ilaa inta barnaamijka Kasmaal bilowday, maasha Allah. Dee waxaa filayay mar inaan ku guuleysan doono.
Aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaa ku leeyahay.
Waa sida ani aad baan waa kaga guddoomay.
Okay, waa shirkaduna kula soo hadli doontaa haddii 26-ka Juun xarunta ay ku leedahayba hadday kugu dhawaatay ka qaadan doontaa, haddii kalena isla shirkaddan kugu guddoonsiin doonaa halkan. Aad baan kugu hambalyeynaya, aad iyo aad baa mahadsantay walaal, hambalyaa ku leeyahay.
Waayo walaal, ana aad iyo
Aad baa mahadsantay, aad baan kugu hambalyeynaya. Wax hagaag daawada idinkana aad baan idigu hambalyeynaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan eegi doonaa iminkana weydiintan, weydiintii ku xigtay iyadana aad warcelinta kusoo samayseen, weydiintii ahayd dabcan ku saabsanayd qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoonka sida la xisaabinaya waa sekada, soonka, salaada, intaba. Waxa ay sax ku ahayd markaasi ja oo ah salaada. Dadweyne aad u fara badan ayaa weydiintan warcelin kusoo sameeyey. Dadweynahaasi tirada badan le weydiintan warcelinta kusoo sameeyey ayaynu eegi doonaa ciddii markaasi weydiintan kasoo jawaabtay ee warcelinta kusoo samaysay. Intaynu seefar ku shubno ayuu seefarka la xuli doonaa, lambar ka mida ayaa markaasi uu soo qaban doonaa. Lambarkaasi meesha uu joogo ayaanu la hadli doonaa oo aynu weydiin doonaa bal halka uu ku sugan yahay. Waxaynu ogaanaynaa oo aan ugu mahadcelinaa kumanaanka qof ee weydiintaasi kasoo jawaabaya, warcelinta kusoo sameynaya. Hadda ayaan si toosa u wareejin doonaa weydiintaasi ciddii warcelinta kusoo samaysay oo halkan ay dad fara badan ku jiraan. Weydiintaas ayaan warcelin ku samayn doonaa oo dabcan lambarkaasi wareegaya waxa uu kala xuli doonaa dad fara badan oo markaasi kasoo jawaabay. Waxaynu hambalyeynaa sida idin wada muuqata lambarka ah 659531776. Isla lambarkaas aynu la hadli doonaa oo aynu weydiin doonaa halka uu ku sugan yahay. Waxaynu ogaan doonaa cidda markaasi telefoonkaas inaga qaban doonta, iyadoo dabcan dadweynaha faraha badan ay kasoo jawaabeena aan iyagana aada ugu mahad celinayno cidda aanu seefarka usoo xulin. U dhacaya lambarkaas. Hallo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum walaal Cabdirasaaq Kasmaal, barnaamijkii shirkadda isgaarsiinta Somtel baa kula soo hadlay. Halkaad ku sugan tahay iyo magacaaga ugu horreyn.
Waa magacayga waa Deeqa Cabdullaahi Axmed.
Deeqa Cabdilaahi Axmed. Deeqa Cabdilaahi Axmedey, weydiin baad warcelin kusoo samaysay. Waxa aan kugu hambalyeynayaa oo nasiibkaaga hambalya aan ku leeyahay inaad ka mid noqotid kumanaan dad oo weydiin warcelin kusoo sameeyey. Weydiintaasoo ahayd qofka qiyaamaha waxa ugu horeeya la xisaabinayo oo salaada ahayd ayaad kasoo jawaabtay. Hadda lambarkaagii baa soo baxay. Aad baan hambalya marka koowaad ku leeyahay. Marka labaad, barnaamijkan Kasmaal waa daawataa, soo maaha?
Haa, waan daawadaa.
Haye, weydiintani ma tii ugu horreysay ee aad kasoo jawaabtaa?
Haa, waa tii ugu horreysay, waan daawan jiray, laakiin
Halkeed ka daawanaysa markaad kasoo jawaabtay? Halkeed sidee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Sheekh Abdaal.
Sheekh Abdaal oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Markaa su-aashan xageed ka daawanaysa, guriga?
TV-gaan ka daawanaya, haa, guriga.
TV aad kala socotay?
Haa.
Ma adaa gartay mise cid baa kaa caawisay?
Maya, run baa gartay.
Adaa gartay. Aad baan horta kugu hambalyeynayaa. Flash 4G oo internetkeeda iyo howlaheedo dhinba dhan yihiin baad xarunta Somtel ee Abdaal aad ka qaadan doontaa insha Allah. Marka barnaamijkana si toos u baxaya iminka ay dadku kula soo hadli doonaan oo lagu soo hambalyeyn doonaa insha Allah. Anna hambalyaan ku leeyahay, aad baan kugu hambalyeynaya walaal, insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay.
Haya, hambalya insha Allah walaal, aad baa mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno, hambalyaynu leenahay guulaystayaasha barnaamijka. Intaynaan weydiinta caawa idin soo weydiinay, waxaan eegi doonaa weydiimo hore oo iyagana warcelin aad kusoo samayseen, oo sida weydiintii ahayd ciddii ugu horreysay alla caasida, oo markaasi aan halkan ka sheegnay lambarkiisa Cimraan Xaashi Cabdilaahi waxa uu ka mid ahaa qofkii ku guulaystay weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey inuu shaydaanka ah. Cimraan Xaashi Cabdilaahi hadda stuudiyogu ila joogaa waan u malaynaya, aada lagu sacabiyo hana kusoo dhawaadsan aan soo guddoonsiino. Asalaamu calaykum Cimraan Xaashi Cabdilaahi. Adeer, iska waran? Halkan baan lamarkaa ka shaacinay, inkastoo aanan kula soo hadlin, haddana cidme kula soo hadashay barnaamijka markaad daawatay? Markii aad lambarkaaga shaacinay waa lagula soo hadlay. Haye, maxaa lagu yidhi?
Magacaaga weydiiye oo sheegay.
Waxaad ii sheegtaa weydiintan aad warcelinta kusoo samaysay ahayd ciddii ugu horreysay Allah subxana wa tacaala caasida yay ahayd?
Maxay?
Ciddii ugu horreysay jawaabta aad kasoo jawaabtay.
Ta oo shaydaanka.
Ta oo shaydaanka. Markaa maadaa garanay mise waa lagu sheegay?
Maya, ma magaranaysuuna ku dhintay.
Maasha Allah. Weydiintan ma tii koowaad aad warcelin kusoo samaysaa mise waa Weydiin badan soo jawaabtay.
Weydiiyan badan hore. Kasoo jawaabo.
Markaa telefoon baa
Tanaan kasoo diri, tanaan igu cuslaato waa.
Xageed kaga soo jawaabtay markaa?
Tan ka jawaabtay dirqi.
Saacadda kusoo dirtaa?
Haa, dirqi.
Saacadda telefoon bay leedahay?
Waa telefoon, dirqiga kusoo gashay xabadaas.
Maasha Allah, imika saacadda waa dad baa lagala hadli karayaa.
Haa.
Maga silsilad ka soo dirtay?
Haa.
Technology ku horeeyaa tahay. Xabaddan markay kusoo gashay, shirkadda kula soo hadashay, asxaabta cidima kula soo hadashay ku sheegtay?
Ma kuwii
Asxaabta ku garanaysay maxay ku yidhaha, mood guulaysatay?
Haa, guuleystay ku yidhahdeen. Waa iman ku yidhahdeen.
Barnaamijka ka soo qayb gasho ka timaada ma jecesha?
Haa.
Haye, bal su'aalaha dadka la weydiiye ka waran, sidee kula muuqdaan?
Waa si fiican.
Haye, qaar ma garataa?
Su'aalaha qaar waxaan gashaa TV ka daawanayaan qaar sheegay.
Saacaddaadu markaa internet ma leedahay? Wifi ma leedahay?
Meel ma leh.
Male, laakiin tani waxay leedahay, waxaan ku siinaya flash 4G aad ku guulaysatay oo internetkii iyo ay u furan yihiin.
Mobile baan haynin.
Ya.
Iska cays ah.
Mobil baad eegaysay?
Mobile baan haynin.
Marka wax jireeda mobilku siiyo. Mobiladii dee dadkii ugu horreeyay baa ku guulaystay, marka flash bay soo gaadhay, ma garanaysaa? Deetana kaaga imika iskuulkiina soo online laguma dhigto.
Haa.
Ha, imika flash taa kaaga fiican oo gaan socota. Waxaa mobil ku saacad cawaanti aad haysataabo macal mobil telefoonka ile.
Dee dabkan waxay ay hayeen markaa.
Dabkaa ka dhacaya.
Haa, markaa.
Waynu heshiin doonaana ku bedela hadda intaa saacaddu fiicnaatee, waynu heshiin naayade markuu barnaamijku dhammaado. Aad baan kugu hambalyeynayaa, flashtan ku siinaya, aad iyo aad lagu saaxibiya, aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, Cimraan Yare hambalyaan leenahay. Dabcan idinkana dabcan aad baan idigu hambalyeynaya oo yar yar iyo waaweyn bay laga soo jawaaba ayaa laga yaabaa, haddana nasiibka markuu kala xulo ciddaas uu soo saaraya. Meel kastoo aad joogtaan waxaad u diyaar garowdaan weydiinta caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta habeenkan caawa aan warcelinta kusoo sameynaynaa waxay odhanaysaa: orodyahankii Cabdi Bile Cabdi sanadkii uu ku guulaystay orodkii 1500 ee mitir ee adduunku waxa uu ahaa. Orodyahankii Cabdi Bile Cabdi sanadkii uu ku guulaystay orodkii 1500 ee mitir ee adduunku waxa uu ahaa: ba 1980-kii, ta 1982-kii, ja 1987-kii, xa 1985-kii. Mar kale aan ugu celiyo: orodyahankii Cabdi Bile Cabdi sanadkii uu ku guulaystay orodkii 1500 ee mitir ee adduunku waxa uu ahaa 1980-kii oo ba'a, ta 1982-kii, ja 1987-kii, xa 1985-kii. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 ba ta ja ku sax ku yahay. Intaan barnaamijkan kala sii midnana, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.